Waxaan doonayaa inaan xogo kooban ka bixiyo xaaladihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo hubkii la isku tuurtuuray maanta ciidamada huwanta ah iyo ciidamada Somaliland ay isku tuureen, iyo maxay ahaydey qorshayaasha ay maleeshiyaadku maleegayaan. Arrimahaas ayaan doonayaa inaan xogo kooban ka bixiyo. Xogaha hortaan helayno ee ka helayno magaalada Laascaanood waxay tibaaxayaan in hubkii maanta ay ku soo tuurtuureen ciidamada qaranka ee ciidamada qaranku ay ka jawaabeen ay sahayatay dhimasho 7 qof ah iyo dhaawac dhowr iyo toban qof ah. Waxaana xoguhu sheegayaan in dhimashadu intaa ay kasii badan karto maadaama dhaawacyada qaar ay culus yihiin. Sidoo kale ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee deegaamada ka dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxay qorsheynayaan inay dagaalla soo qaadaan inta iidda ka horeysa, iyagoo dhaqdhaqaaqyadoodana lala socdo. Ayaa waxay qorsheynayaan iminka inay dagaal soo qaadaan. Diyaargarow ayay wadaan, waxaanay dagaal soo qaadi doonaan maalmaha soo socda. Ciidamada qarankuna way ka warhayaan oo dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshayaashooda waa laga warqabaa. Waxaana dagaaladan mar walba ay maxay ahayday ku asturaan ama ay ku dambabasaan khilaafyada dhexdooda jira ee dilalka, kufsiyada iyo dhaca. Waxyaabahaas ayaa keena marka maxay ahaydey mar kasta oo waxyaabahaas ay bataan in ay sameeyaan inay isku ay abaabulaan inay dagaal qaadaan. Mar kasta oo arrimahaas ay bataan waxa ay sameeyaan dagaal bay abaabulaan si maxay ahaydey ay u midoobaan oo ay ugu midoobaan ciidanka Somaliland. Weeraradaas qaarkood ayaa fashilma oo hirgeli waaya, qaarkoodna waa ay soo qaadaanoo dee dib baa loo maxay ahayday riixaa. Sidoo kale waxaa iyaduna yaab leh oo arrin yaab la ah dadkii sarkhaddu wareerisay ee magaalada Laascaanood joogay ee magaalada khamriga iyo jaadka iyo maxay ahayday xashiishadda la soo galay iyo dhaqamada aan ahayn dee qof dagaal u socda, cidda maxay ahayday ka sugaysa inay wax xoreeyaan ama xoreyn ka sugaysa iyo maxay iyaduna arrin yaab la ah. Sidoo kale waxaa jira dawooyin iyagana laga soo raray magaalada Garoowe, kuwaas oo iyagana Laascaanood loo soo raray. Wixii dawooyin yaallay magaalada Garoowe waxaa la keenay magaalada Laascaanood. Waxaanay taasi ku tusinaysaa ama ay caddaynaysaa inuu jiro qorshe dagaal si dawooyinkaas lasoo rarayo loogu daweeyo dhaawacyada iyo maxay ahayday waxyeelada ka soo gaadhaysa ciidamada maleeshiyaadka ah dagaalka. Waxaa iyaguna jira kalkaalisooyin fara badan ama shaqaale caafimaad, kuwaas oo iyaguna maxay ahayday la keenay magaalada Laascaanood. Arrimahaas oo dhami waxay kuu qeexayaan in qorshe dagaal uu jiro. Waxaa iyaduna xusid mudan in hubka maleeshiyaadku ku dagaalamayo uu maxay ahayday hubkaa barhkii uu isaguna kira yahay. Waa arrin kale oo iyaduna qosol leh oo runtii aada loola yaabo. Waxaa kirada ah ee lagu dagaalamaya intuu sii shaqaynayaa, intee lagu sii dagaalami karaa, intee laysku sii hadlayn karaa? Waxa weeye waa amuur iyaduna cajiiba. Arrimaha wixii ka soo kordha waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe.